Bulshadu u riyaaqsanto rajadeeniba Rabbina u aqbalay waa tane runtii.
Walwalsanaa, laakiin khayr Allah siiye, Roodaa walwalka iga bi'isay. Waxay iga bi'isay, waan shakisanaa, su'aal badan baa i hortaagnayd muddo. Waxaan lahaa, warniyahow, magacan iyo Soomaalida halkaa ku dhan sidee isu daboolayaa? Laakiin hadda waxay iga dhaadhacsiiso, ii sheegtay ama noo wada sheegtay, iska ilow magacan, waa sumad yaroo waxaa weeye meel lagu qoray si layskugu xusuusto weeye, siday gabadhu tiri, waana runteed. Waayo waad og tihiin gaalada ama isticmaarka dadka magacyo u kala sheegaa hab qabiil awgi. Sida hadda dhulkan Puntland markii hore waad ogtihiinoo Majeertinya la dhihi jiray, haddana waad ogtihiinoo gobollada oo dhan qof aan joogin ma leh. Baydhabo kulli, Hargeysa kulli, ama baacmushtar ama baddaas meesha waxaa ka soo degaya ama jaamicadaha. Marka sidaas daraaddeed macno ma lahan arrintan magaca gaaro oo isticmaarku bixiyey. Hadda gabadhu marka waxay na bartay oo noo sheegtay sida rasmiga ah oo aanu ku duuli karno inay tahay, yaysan idin shaki gelinin oodaan iyo waxaan yaysan idin shaki gelin. Marka wayna mahadsan tahay dhammaantiinna, waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta abaabushay iyo intii maxaanku idhaha taageertay iyo intii niyo u haysa, waa mahadsan yihiin. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa Rabbi inuu noo aqbalo. Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib, Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib, Ilaahuna aqbal, innaka ghafuuru raxiim. Yaa Rabbi ajib dacwatana, innaka qariibun mujiibun dacwata daaci. Yaa Rabbi ajib dacwatana, innaka qariibun min xabli lwariid. Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo aqbalo oo khayrna nooga dhigo. Waxaasaan rabaa lama yidhaahdee, Ilaah wax khayr la nooga dhig. Taasaan ku soo gebangabaynayaa. Wafaatixa, waana mahadsantihiin.
Casariyo cagaarow, xidigtii cadaydiyo buluugow, ummad weliba caadiyo dhaqaniyo carro iyo degaaniyo sumad lagu caddeeyiyo cuud baa u gooniya. Cidhifka Geeska Afrikow, caynadii Samaalow, gaxalkii curadadaydo, kaan ku caafimaade cudurka iga daweeyo, casharkii Qur-aankiyo cashar lagu gadeeyo, calankii dalkaygow, calankii dadkaygow, cirkaa sare ka walaale, cirka sare ka waale. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, maafbeelin gamastii. Waxaan uga goleeyahay haddii geesii kacay, gayaankaygii waan helay. Rixin wada dhashiyo reer kala baday isu raadintood, isu raadintood, rixin wada dhashiyo reer kala baday isu raadintood, isu raadintood. Mustafa rabo raadgoobideed rayi weeye, dhabax dhabax ray ray bulshadu u riyaaqsanto rajadeeniba Rabbina u aqbalay waa tane runtii. Banahay raqdiyo radka lowa ka raysanaye, ribix doonayaal risiqoodu galay, rag inuu istilo rubadgooyadiyo raqda inay bajaan ruucla orod ku jiray, rug cadnaaga shiray ha ka raarideen in la raafayo rug aboodi iyo Raran iyo kulayl iyo meel kaloo aanaan garanayn, maqal iyo meel daran raaskoodu yahay. Waa tane runtii beley raqdiyo radka halawa ka raysadaye. Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiidku goohda gudurkugu ballaadha gabalka madow yahay tala kugu guraanta kugu gaaf wareegta cirku kugu gadooda gabadana ku qabataa webi kula gurguurta kolba gacan ku qaada giriya nasiibka kolka wuu ku geeye inaad garato weyde. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gabood jirin, haddaan geedna taagnayn, haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobtay daran keliday ka guraya? Axmed Guray ma u dhiman, ma goblamin darwiishkii geeyadu madaalana maafbeelingamasi waxaan uga goleeyahay haddii geesii kaco gayaankayga waan heli, gayaankayga waan heli.
Maanta dhan fadhiday kacaye.
Shaygan qaado oo jiljilga honohoy jooxay cahalla anka surahonohoy jaygan qaado oo jiljilga honohoy jooxay cahalla anka surahonohoy jaygan qaado oo jiljilga.